Ilaahay baa mahadle. Marka labaad, maanta waxaanu la wadaagaynaa bulshadayada sanadkii dhammaaday ayaynu sagootinaynaa insha Allahu tacaala ee 2017-kii. Waxaynu ku sagootinaynaa dhammaystirka mashaariicdii horumarineed ee soo socday ee golaha deegaanku ay ansixiyeen, oo aan jecelnahay inaan xabad xabad dul mari doono. Oo qodobka labaad oo aanu ka hadli doono inay dadku isu diyaariyaan ay u diyaargaroobaan dadka reer Berbera waxqabadka 2018-ka insha Allahu tacaala, oo golaha deegaanku ansixiyeen, oo mashaariic aada u ballaadhan runtii ay ku jirto aynu kaga qeyb geli doono. Qodobka saddexaad ee aan kusoo koobaya waxaa weeye, waan faahfaahin doonaa inay dadku u diyaargaroobaan in ay cashuurta ay bixiyaan. Cashuurta waajibka naga saaran waxa weye qofka muwaadinka cashuurtu bixiyo inaan wax ugu qabano. Mar haddii adeegii aas-aasiga ahaa iyo adeegyadii aada lahayd aad waajibka nagu lahayd aanu habeen iyo maalin ka shaqeynayno aanu qabanayno, waxaa xaq lagugu leeyahay oo aan lagaa baryeyn inaad cashuurta bixiso. Waxaanu ka qaadi doonaa tallaabo ku habboon, waxaanu kala saari doonaa oo kala caddayn doonaa oo dhowaan caddayn doonaa cashuur bixiyaha oo aanu encourage garayn doono iyo qofkaan cashuurta bixinin oo aanu isagana ku hubsan doono, ganaaxyo dheeraadana saari doono, sharcigana la mari doono insha Allahu tacaala. Haddii aan ku horeeyo qodobka ugu horeeya ee aanu ku sagootinayno sanadka 2017-ka, waxqabadadii qorshihii ku jiray sanadkii 2017-ka, wixii waxbarasho inoogu harsanaa ee dhismayaal ahaa ayaynu insha Allahu tacaala xadhigooda ka jari doonaa. Waxaana ugu horeeya iskuulka xaafadda Finland aan ka dhisnay Magaalo Cad, waan xadhig ka jari doonaa insha Allahu tacaala, iyo afarta iskuule kale mid walba extensionka lagu sameeyey, galaaska lagu kordhiyey iyo rehabilitationkaba lagu sameeyey insha Allahu tacaala ayaan xadhig jar ka jari doonaa. Qeybta waxbarashada waxa si miisaan leh oo ka bogasho leh oo meeqaamkeeda leh aanu isagana aanu oo noogu dhamaystirnan xadhigga uga jari doonaa, anagoo mudankiisa marina, maadaama oo ay golaha deegaanku muddo 3 sannadood ku dhowaad ay marba lug soo qaadayeen librarygii, public librarygii ugu weynaa dalka ee ay degmadu leedahay ee public ah, oo wax weyn ka tari doona aqoonta dadka dhalinyarteena ee maanta ku jirta jaamacadaha iyo dugsiyada sareba aqoonta ka kororsan doona insha Allahu tacaala. Isagana insha Allahu tacala, maadaama dhaqaalo badan aynu gelinay, guriga ugu weyn ee ugu bilicda badanna uu yahay ee degmada, si fiicanna loo habeeyey loona qalabeeyey. Haddii aan waxbarashada kaga imaado, waxaan jecelahay inay dadkaygu, shacbigaygu ila wadaago qeybta caafimaadka maxa ay ka qabtaan maamulka degmadu. Sidaan horeba u sheegnay, taariikhda waa markii koowaad ee dowladda hoose inta ay goob caafimaad intay yagaleesho oo ay dhisto oo ay binayso oo ay qalabayso oo ay shaqaalaha mushaharka iyo salariga siiso iyo gunnadaba, oo ay dawadana free uga dhigto, waa markii koowaad. Maadaamay degmada gudaheeda ee magaalada gudaheeda Berbera ay ka suurto gashay, waxaynu isla sanadkan intaan naga dhammaanin aynu ku dari doonaa isla adeegaas xanaanadii aanu ka dhisnay Daragodle iyo xanaanadii aan ka dhisnay Laaleys oo uu dhammaystiran yahay, hadday gaadiid tahay, hadday shaqaalo tahay, haddii dawo tahay, iyadana aan qeybta caafimaadka. Waxa weeyaan waa wax Ilaahay subxana wa tacaala loogu mahad celiyo in cashuurtaadii aad ku hesho waxbarasho ubadka ay ku helaan, in cashuurtaadii degmada, maaha heer qaran, waa heer degmo, aad ku hesho caafimaad, aad ku hesho free aad ku hesho. Waxaynu gudbi doonaa, sare u kici doonaa caafimaadka heerkiisa, aynu sare u qaadi doonaa insha Allahu tacaala markuu dhaqaaluhu, marka cashuurta si wanaagsan loo wada bixiyo, oo cashuurtu markastoo aad keento horumarkaagii baad sare u qaaday, ogow muwaadin. Haddii aan weli caafimaadkan kusii jiraayeen hore uga sii soconno, waxaanu diyaarinay gebagaba inoo ah qalabkiisii, gaadiidkiisii iyo shaqaalihiisii iyo mushaaharaadkiisii oo dhammaystiranba, inay taariikhda markii koowaad ee degmadu yeelato goob u gaara. Waxaa inta badan laga taliyaa qofka dhintay. Qofka muslimka ahi markuu nool yahayna xuquuq buu leeyahy, markuu dhintana xuquuq buu leeyahy. In qofka muslimka ah la mariyo nidaamka shareecada Islaamka, waxaan u sameynay qeyb dhan oo isbitaalka ka mid ah oo loogu talagalay in meydka.
Gaari gaara lagu adeego. Imika ambulanska waxaa loogu talagalay qofka nool in lagu badbaadiyo, laguma talagelin qofka meydkaa in lagu qaado. Gaarigii meydka lagu qaadayay baan diyaarinay, xaruntii lagu meedhiyey rag iyo dumar oo kala kaara, shaqaalihii dumarkii inoo jooga, shaqaalihii ragga oo inoo jooga, iyo shaqaalihii adeega u qabanayey, iyo xabaalihii dowladda hoose kuu diyaarisay oo iyaguna, iyo tallaagadii oo intuba adeeg tahay, lacag la-aan ay tahay, oo wax Ilaahay subxana wa tacala loogu mahad celiyo. Ayaynu sanadka ku sagootoynaa insha Allah, xadhigga ka jari doonaa insha Allah. Waxaa kaloo aynu waad kusoo kordhinay xanaanada xaafadda Wadajir, qeybta Batalaale la yidhaahdo ayaynu ku kordhinay ward loogu talagalay hooyada, maadaama ay haysato adeeg 24 saacadooda oo markii hooyadu ay umulayso inay ku umusho, markay umusho waxa lagu celi jiray markiiba gurigeeda si loo bariyo oo 24 saacadood ugu yaraan lagu hayo waadhkaasi xaaladeeda lagu ogaado. Ayaynu waadhkaan ugu kordhinay. Qorshaha 2017-ka aynu sagootina ayuu ka midka ahaa. Haddii aynu kaga baxno caafimaadkii iyo waxbarashadii oo golaha deegaanka ee degmada Berbera ay priority-ga koowaad ka dhigteen in caafimaadkana sare loo qaado, waxbarashadana sare loo qaado, oo ay ka muuqato heerka halka berigii hore caafimaadka iyo waxbarashadaba waxaan $1000 gaadha aanay ku bixi jirin, ayaa iminka sanad walba dhowr boqol oo kun oo dollar ay ku baxdaa oo miisaaniyadda ay ugu jirta degmada. Inay korodho mooyaane inay hoos ku dhacdaan aanay jirin. Waxaanu u gudbayaa qodobka labaad. Qodobka labaad oo xogayuhu runtii si faahfaahsan uga hadlay ayuu maalinuna xoojinayaa, waa inay dadka reer Berbera isu diyaariyaan inay Berberi tahay caasimadii ganacsiga ee qarankan uu lahaa, caasimadda ganacsiga ee qarankan uu leeyahay inay Berbera tahay. Inaynu isu diyaarinaa maadaama investmentka ugu ballaarnaa lagu sameynayo degmadan, maadaama isu diyaarinayso in iminka ugu yaraan shan lix hodheel oo three star iyo four star ayaa gacanta lagu hayaa, laga shaqeynaya. Yaa loo diyaarinaya? Waxaa loo diyaarinayaa mustaqbal bay isu diyaarinaysaa magaaladu. Haddaba haddaynu isu diyaarinayno, madaxweyne cusubna aynu dooranay, kuna dooranay inuu sharcigu sarreeyo, inuu nidaamku shaqeeyo, waa inay reer Berbera isu diyaariyaan inay bilicda magaaladooda hagaajiyaan. Haddaanay shacbigu maamulka iska rab taagin, uma suurto gelayso in dowladda hoose oo quri ay hagaajiso wax. Marka muwaadinka waxaan ka codsanaynaa waanu leenahay dhidhiibsoon leenahay, dhidhiibsoo is hagaaji, oo waxaa foolxumada gurigaaga rinji mari oo istambar mari oo marmar dhig oo wajahadaada hagaaji baanu ku leenahay. Waxaanu ku leenahay barandaha foosha xun leh dumi oo inaga laab. Waxaanu ku leenahay gurigaaga hortiisa iyo dukaankaaga hortiisa geed ku beer adigu aada intifaacsato. Geedkaasi wuxuu kaa ilaalinayaa qoraxda, wuxuu ilaalinayaa caafimaadkaaga, wuxuu kaa ilaalinayaa dabaysha qabow ee kugu soo dhacaysa, wuxuu kaa ilaalinayaa qoraxda kulul ee kugu dhacaysa ayuu kaa ilaalinayaa. Qeybta dhirbeerista ee xogayuhu sheegay, waxaan u ballan qaadaynaa qof kasta oo reer Berbera ah oo wajahadiisa ku beera geed ku beera in cashuurta gurigiisa ku waajibtay 20% ay kabi doonto, 20% bay bixin doontaa dowladda hoose ee Berberi qof kasta oo muwaadina oo gurigiisa ama meheradiisa geed ka hor beera, xanaaniyana ilaaliya, iyadoo dowladda hoose geed kastaba register ay ka dhigi doonto, ay diiwaangelin doonto. Geedkaad beertaa xuquuqdaasuu yeeshay geedkaasi, adigana wuxuu kuu abaal celiyey inuu cashuurta 20% lagaa daayo. 20% waan kabayna, annagaa bixinayna, dowladda hoosaa bixinaysa. Haddii 50,000 oo shilin cashuurta gurigaaga uu yahay, 20% ayuunbaa iska jaraysaa, soo qaadanaysaa, waxaa lagu siinayaa jeeg, waxaa lagu lifaaqayaa cashuur bixiyaha. Waxa aan ku nuxnuxsanaynaa, waxaanu kor u qaadaynaa oo ilaalinaynaa oo aanan cidna uga gabanayn inay nadaafadda adeegayaga ay tahay oo adeeg lacag la-aana, halka magaalooyinka kale ay dadku ku cabanayaan xashiishkana lagama qaado, oo ay dadku ku cabanayaan lacag baana laga qaadaa. Annagu waxaanu ku ballan qaadayna inaan bilaash kaaga qaadno. Waxaanan aqbali doonin gurigaaga dhagaxa hor yaalla, waxaanan aqbali doonin gurigaaga qoriga hor yaalla, waxaanan aqbali doonin bilicda xuna gurigaaga hor yaalla. Intaba waxaanu kaaga qaadi doonaa adeeg freeya ayaanu kaaga qaadi doonaa. Dowladda hoose gacantay marin doontaa, shaqaalaha dowladda hoose waxay ka shaqayn doonaan habeen iyo maalin, saddex shifti ayay geli doonaan: shifti gelinka horaa, shifti gelinka dambea iyo shifti habeenkiiba. Intuba waxay ka shaqayn doonaan bilicda magaalada. Magaaladu haddii ay markii hore inta magaalada gudaheedu ay bixi jirtay ama downtownka oo keliya uu bixi jiray, Waxaanu ballan qaadanaa in daafaha magaaladu, xaafadda oo dhan, xaafadaha sida Burcashiikh iyo xaafadda Wadajir oo marka horeba security-gu aanu ka jiri jirin, inaan ka hirgelin doono insha Allahu tacaala, oo ay magaaladu wada nuuri doonto oo magaaladu noo siraadmi doonto. Waxaanu ku adkaynaynaa oo aanu ku celcelinaynaa oo aan muwaadin kaa codsanaynaa, nala nadiifi oo nala wanaaji oo nala qurxi oo nala hagaaji magaaladan ku nool nahay, si caafimaadkeenu sare u kaco, si caafimaadkeenu, si bilicdeenu, si aynu ugu dayanno. Waa inu guri walbaaba hortiisa oo farawl yeeshaa. Guri kastaaba hortiisa waa inuu farawl yeeshaa, waa inuu geed bilic la yeeshaa, waa inuu geed weyn oo harsaday yeeshaa. Waxay dowladda hoose ay adkeyn doontaa, ay labanlaabi doontaa bilicda magaalada. Waxaanu kuu sheegaynaa muwaadin, waxaad xaq u leedahay gurigaaga. Waxay dowladdu hoose xaq ugu leedahay gurigaaga inaad hagaajiso, rinjiyeyso, istambariso, aada qurxiso. Xitaa albaabada qadiimka ah ee kugu yaala inaad inoo qurxiso, waayo waynu ku faanaynaa, kama faanayno dhismayaasheena hore. Berbera waa asadka keliya ee Daarool iyo Barwaaqa ay leedahay. Malihiin waa guryo gaagaaban hala dumiye malihin. Waxaan leenahay guryaheena gaagaaban iyo dhisanadaa hore eenu qurumihii hore ka dhaxalnay waa in la qurxiyaa, la hagaajiyaa. Guri walba waa in la hagaajiyaa, waa inaad xashiishka nala noo diyaarisaa, waa inaad noo ururisaa. Annaguna waxaan ku ballan qaadaynaa inaanu saddexda gelinba kaa qaadno. Qeybta borosesyada ee kalluumaysiga, kalluunka ka shaqaysata, waxaan u sheegi doonaa haddii markii hore lagaa qaadi jiray qurunka kalluunka, waxay hygiene-tu ku shaqayn doontaa sankay ka shaqayn doontaa, sanka kama shaqayn doonto. Waxay ishu qabatayna qabatee, waxay ilaalin doontaa urtaada, ilaalin doontaa inaan loo ogolaan doonin wax qarmuuna iyo wax suyaca, si qofka kaaga iibsanaya uu u dareemo waxaad iibinaysaa wuxuu yahay tayadiisa iyo nadaafadiisa. Laakiin haddii borsaska iyo eryadiisuba ay ur leedahay oo adiguna aad muduci ka dhiganayso waa urtii kalluunka, urta kalluunka waa la kiibgaraynayaa, waad talaagadaad ayaad ku xafidaysaa. Lama ogolaanayo wax quruna iyo wax qarmuuna hortaada ka. Waxaan kusoo ururaya, kusoo gabagabeynayaa, waxaan leeyahay reer Berbera ha isu diyaariyaan, ha isu diyaariyaan horumar, ha isu diyaariyaan, ha furtaan laabtooda. Dalkan wuu dhaqaaqay, wuu horumaray, waanu horumaraya. Annagoo ku shaqeynayna siyaasadda madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi siduu inoo sheegay, waxaan ka shaqaysiinaynaa maskaxdeenna, waxaan ka shaqaysiinaynaa muruqeenna, waxaan ka shaqaysiinaynaa sharcigeenna. Wabillahi tawfiiq.